Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay xeerka isgaarsiinta. Xeerkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey oo dowladda Soomaaliya nidaamkeeda cusub ee labada aqal ee la marsiiyo. Sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee Madaxweyne Farmaajo uu saxiixo muddada 8 bilood ku dhow ee uu xilka hayo. Xeerkan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in uu sheegayo ama uu dhigayo ama farayo dhisidda hay-adda isgaarsiinta ee qaranka. Sidoo kale in uu kala hagayo hirarka iyo sida ay shirkaduhu u kala isticmaalaan. Sidoo kale waxa uu hagayaa nambarka Soomaaliya loo isticmaalo ay shirkadaha isticmaalaan, oo ugu horeeyo nambarka ee Soomaaliya lagu soo galo ee 252. Sidoo kale macaamiisha iyo sida ay shirkadaha u macaamilayaan ayuu xeerkan hagayaa. Waxyaabaha kale ee xusida mudan ee ku jira waxa ay tahay in xeerkan uu farayo in la iswici karo ama shirkadaha ay isticmaali karaan nidaam isku xir oo ay ku qasbanaan doonaan marka la mariyo. Hay-adda isgaarsiinta qaranka oo ah hawshan cidda qaban doonta iyo wasaaradda isgaarsiinta sida ay u wada shaqayn doonaan, sidoo kale xeerkan waxyaabaha uu xusayo ayay ka mid tahay. Madaxweynaha hadal ayuu ka jeediyey sida uu u arko marka uu saxiixay xeerkan oo kiisii ugu horreeyey noqonaya.
Waxaa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad Ilaahay suurtagelin inaan maanta halkan isugu imaano oo aan halkan ku saxiixno sharcigan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaan qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray baarlamaanadii 12kii sano hadda la sheegayo oo ay soo jirtay, oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayayeen. Haddana maanta aad arkaysaan meesha ay taagan tahay. Macnaheeduna waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yidhaahdo oo isdabadhig ah ama si joogta ah looga shaqeeya hawshaas.
Haddii aanu dib u xasuusanno heerarka uu soo maray xeerkan, markii ugu horreysay waxaa la soo bandhigay sanadkii 2005. Waxaa la hor keenay isaga oo caqabado badan la kulmay baarlamaanadii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Waxa uu noqonayaa xeerka ugu horreeyey oo nidaamka labada gole oo Soomaaliya ku cusub ay labaduba mariyaan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa 22kii Juun ansixiyey. Sidoo kale bishii Agost dhexdeeda ayay labada golaba ay mariyeen, oo ugu dambeyntii 21kii Agost waxaa ogolaaday xeerkan aqalka sare. Heerka uu soo gaarayna in madaxweynuhu uu maanta saxiixo. Laga bilaabo maantana waxa uu noqonayaa dhaqangal, taa oo ka dhigan in muddo 90 cisho ah oo soo socota gudaheed lagu dhiso hay-adda isgaarsiinta qaranka oo shaqada inteeda badan la wareegi doonta. Caqabadaha ugu waaweyn ee qabsan kara waxa ay noqon karaan in xubnaha hay-addan oo ay ku jirayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo ururo ay isgaarsiintu leedahay dhisideeda. Waxa ugu badan oo qabsan doonana in shirkadaha aanay lahayn ururo iyo midowyo ay ku midaysan yihiin oo hawshaa fududayn kara. Nidaamkan ama ganacsiga isgaarsiinta Soomaaliya waa mid dhaqaalo badan sameeya, aadna saameyn u leh. Waxaa suuragal ah in saameyntaas ay isku bedesho mid siyaasadeed, taana ay adkayso.